Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan biidni illaahi tacaala. Kelmadda yar ee aan maanta idinla wadaagayo waa kelmad ku saabsan qiso yar oo dhex martay laba nin. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa socdaal wada galay laba nin oo saaxiibo ahaa. Waxay ku socdaaleen dhul lama degaana oo markaa aanay dad degani jirin. Labadii nin iyaga oo sheekaysanaya ayaa waxay isku qabteen arrin yar, waxaanay keentay arrintii inay ismaan dhaafaan, waanay dagaalameen. Mid ka mida labadii nin ayaa nabar waxa lagaga dhuftay wejiga. Ninkii aada buu u cadhooday nabarka lagu dhuftay, dabadeedna dhul bacaada oo halkan ahaa buu dul fadhiistay. Waxaanu ku qoray: "Maanta saaxiibkaygii iigu qaalisanaa ayaa wejiga nabar igaga dhuftay." Socodkoodii ayay sii wateen. Waxay tageen meel dooxa ah oo dhir badan leh, meel biyo fadhiistaan oo markaa hara ahina ay ku taallo ama biyo lagu dabaasho leh. Dabadeedna nimankii halkii bay ku yar nasteen. Nin ka mida ayaa wuxuu galay halkii lagu dabaalanayay, dabadeedna dhoobo salka taallay ayaa cagihiisii qabsatay. Wuxuu arkay saaxiibkii oo khatar ugu jira inuu biyihii ku hafto. Wuu u soo degay, waanu badbaadiyey. Markii kii la badbaadiyey ee markii hore nabarka lagu dhuftay uu ka soo baxay biyihii, ayuu dhagax weyn oo dhadhaaba oo halkan yaallay wuxuu ugu qaatay in uu qoro oo uu ku qoro: "Maanta saaxiibkaygii iigu qaalisanaa ayaa noloshayda badbaadiyey." Ninkii wuu yaabay. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, markii aan wejiga nabarka kaaga dhuftay, waxa aad ku qortay bacaadka erayada ah: 'Saaxiibkay ayaa maanta nabar wejiga igaga dhuftay.' Maanta oo aan ku badbaadiyeyna waxa aad ku qortay dhagaxa weyn ee aan masaxmayn in aan ku badbaadiyey. Maxaad ugala jeedaa labada arrimood?" Wuxuu yidhi: "Waa in dadka aynu jecelnahay ee asxaabta ama ehelka inoo ahi marka ay wax inoo geystaan aynu ku qori karnaa bacaadka, si dabaylaha isa saamixidda ay markaa u masaxaan oo arrintaasi aanay noogu soo hadhin. Marka uu qofku wanaag inoo sameeyo oo wax wanaagsan inoo qabtana, waa in meel aan masaxmin aynu ku qornaa, si aynu u xasuusanno wax kasta oo dhaca abaalkii qofkani uu inoo galay." Dhacdadani ama qisadani waxa aynu ka qaadanaynaa: bini aadam baynu nahay, duni baynu ku nool nahay. Dadku inay ismaan dhaafaan ama isku dhacaan lama waayo. Haddiiba ay dhacdo qof inaad isku dhacdaan, ama ehelkuu ah ama asxaab aad tihiin, weligaa waxaad xasuusataa wanaaggii hore ee qofkan aad kala kulmi jirtay. Qofkani qiimihii uu lahaa yay marna masaxmin oo yaanay masixin dhacdadan yar ama khaladkan yar ee maanta dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yidhi, isaga oo ka hadlaya qiso dhex martay saxaabigii weynaa ee Abubakrin Asidiiqi radia allahu canhu iyo saxaabi Mistax ibni Athaathah la odhan jiray. Ninkaa Mistax la yidhaahdo Abubakar baa waxa uu siin jiray deeq, waxaanay ahaayeen qaraabo. Mistax waxa uu ka mid ahaa raggii ku fidnoobay dacaayadii laga fidiyey hooyadeen Ummi lmu'miniina Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Kadibna xumaantii raggii wax ka faafiyey ee aflagaadada u geystay Caaisha ayuu ka mid noqday. Abubakar markuu maqlay aad buu uga cadhooday, waxaanu go-aan ku gaadhay in aanu mar dambe wax deeqa siin Mistax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad buu soo dejiyey uu leeyahay yaanay ku dhaaran in ay siiyaan wax deeq siiyaan, yacni inaanay deeq siiyaane ku dhaaran dadka Ilaahay fadliga iyo wanaagga iyo deeqda uu siiyey. Aayadda Ilaahay wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum wallahu gafuuru raxiim." Ha cafiyeen oo ha saamaxeen, miyaydan jeclayn inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo? Idan qofka qaraabada ku ah.
Ehelkaaga ah, waalidka ku ahi, khalad qura oo uu kaa galay maxaa ay u keenaysaa in aad ilowdid wanaaggii wakhtiga dheer qofkan idinka dhexeeyey? Saaxiibka oo aad qiimeynaysid, khalad yar oo ka dhacay intaasoo sannadood oo aad saaxiibo ahaydeen, maxaad ugu masaxaysaa? Miyaanay cadaalad darro ahayn? Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa lamaanaha isqaba. Waxaan leeyahay, marka aad qof walowba qofka kala dooranaysay, waxaad ogeyd qofka aad dooratay inuu bini aadan yahay, inuu duruufo kala duwan maro, caafimaad, xanuun, duruufo dhaqaale, wakhti uu faraxsan yahay, wakhti uu cadhaysan yahay, wakhti murugo ah. Duruufaha kala duwan buu bini aadanku maraa. Nolosha oo dhami ciid iyo farxad ma aha. Haddiiba ay dhacdo khalad yari inuu kaaga yimaado, marna ha ilaawin wanaaggii idinka dhexeeyey, marna ha ilaawin khayrkii badnaa iyo wixii wanaagsanaa ee markii hore aada isku xulateen. Hana noqoto mid u shafeeco qaada dembiga iyo khaladka yar ee dhacay. In sha Allahu intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.